Asilee weydiiso, asilee weydiiso, ana adi gabar iima keenine.
Qof kasta oo gabar keena $5 uu leeyahay. Guriga waa guri lagu tunto. Fideogan waxaa ku jiro qaadkii, khamrigii, kookooladii, ayadoo faanta ah, muxuu ahaa kareemkii yaraayo oo isbiikaradii oo heesaha lagu dhegaysanayey. Ha degdegin, codadku waa badan yahay. Ha taliyahana sawirkiisa waa idiin soo saarayaa. Saddex digle, saqajaan saqajaan dhalay.
Aniga shaksiyadaada waxaa ii weydiisan kartid ii weydiiso, waa ku siinaa, waanu ku siini jire, laakiin gabadha mooto ii soo saar. Abow, gabadha waa kasoo.
Ha, codkii kale waa kana haddana, dhegaysta.
Walaahi bila abta.
Tanaa ugu daran.
Hadaa ku siin soo wici jirin, lacagteeda waa tuuraa bileeto.
Codkaana ugu daran, codkaana ugu daran.
Ee. Ee.
Walaale, waxaa jira meeshaan.
Ya, buuqaa jiro. Buuqa jiro maxaa waaye?
Waxaa waaye ninkii
Ee abo.
Ninkii ahaa aba waxaa yimaada ninkii ahaa Qadaro, ma fahanteen?
Hay.
Wuxuu dhahay saxaawo aasi waxaa rabaa qof gali. Waxaan dhahay Fardoos guriga tagaa dhahay, guri Fardoos oo tegey, gabadhaasaa loo soo diray. Fardoos madaxii gabadha, madaxii gabadha, lacag ma hayo, gabadha ma hayo, Qadaro $5 qaadana miya? Haa, gabadha anii keen, ma fahanteen? Waxaa ku jira buqa kii ku jira xagga wata ay taarata.
Horta fiiri, gaalka dilaa la dhahay, gaar girtiisana sii, ma fahantay? Qadaraa soo wacay, Qadar gabadha wuu ii keenay, $5 u tuure. Waxaa Firdowsaha daa i soo wacday, waxay dhahday: "Abaayo macaane, wiil haddaa anaa ilaah markaas iska wacay, waa tagnaa," dhahay. Markaasay tiya waxay dhahday gabadha lacagteeda anaa igu soo tuuray, ma garatay?
Soy, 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 maqle. Soy soy.
Waxay saarantaa koolka saarantaa.
Suga adi horta, anaa hadlaaye. Gabadha lacagteeda lii soo tuuray. Markaasaa waxaa ku dhahay: "Abaayoy, gabadha qofkay isfahmaan, gabadha qofkay isfahmaan lacagta asaa u tuuraayo." Kadibna waxaa ku dhahay haddii yacni gabadha ay isfahmi waayaanne, waxaa dhahe way iska baashaale, way dhaqleene, balwad alaal balwaday rabta isticmaale, mootadeeda aa la siinayaa dhaha subaxi, ma fahante? Waxaa boo macaano maku qaldanahay intaas.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waraa soy soy.
Waxa saasi gabdhaha Soomaaliya u gelayo.
Waxaan ku weydiin lahaa horta. Waraa soy soy.
Ah.
Waxna fahansi waxa $5 joogo bahalka mise ayada dhan waa?
Maya. Fiiri.
Cala Baalkii ayada dhan waaye taliyaha.
Horta maya, qofka bajaajka qadaroo bajaaj waaye, ma fahanti? Asaa shan dolar
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Marka hadda aniga $5 miga bixin kartiin?
Mal ii jeedaa horta? Ninkaasaad arkaysaan waa taliyahaashee weeye, ma aragtaan?
Ah.
Midgaanka midgaankiisa kala jirin. Waxa dhan oo fidnada wado waa taliya Haashay, gurigiisa weeye guriga dhibaatada dhanba ka bilaabato, waana ninka u shaqeeyaan saddexda ruux oo la kala yidhaahdo Ayaan, Firdooso iyo Qadarey. Laba ajansiya leeyihiin. Ajansiga ku yaala Boondheere waxaa iska leh qurba joogtada, dadka ka yimaada North America iyo dhalinyarada ka yimaata Yurub ayaa waxa loogu geeyaa gabdhaha. Wuxuuna ku yaalaa Boondheere, buundada hoosteeda ayuu ku yaalaa horta gurigaasi. Gurigan kale labaadna waa fillo, wuxuu ku yaalaa Sayidka jagboontiga madaxtooyada afkiisa hore, guryaha saaran qaybtiisa dambe ayay ku yaalaan. Waxaa lagu iibiyaa gabdhaha, waxaana loo geeyaa nimanka. Labadan gabdhoodna marka waxay shuqul ku leeyihiin, Ayaanta iyo Fardoosada, inay gabdhaha keenaan. Calaa gabar markii la keeno $5 waaye. Guriga waxaa yaala qamri, waxaa yaala kaniiniga la yidhaahdo balaqbalaq, waxaa yaalo iisha qaadka, sigaarka, shiishada, balwadda.
Bilibili dheh, balaq balaq aawas.
Maxaa la yidhahdaa kaniiniga? Waa ii gambiyaa.
Bilibili dheh.
Bilibili, ha, thank you. Kaniiniga la yidhaahdo bilibili, kaniiniga la yidhaahdo diyeeshe iyo qaadka iyo qamriga iyo shiisaday, balaayo dhan baa lagu cabaa. Ninka guriga iska leh oo fidnada dhan ka dambeeya oo qarashka ku bixiyana waa Haasheey oo dadka soo dirsado. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa taliyihii dhan oo waddanka iyo dalkiisii u dhaartay inuu gabdhaha Soomaaliyeed $5 ku ganacsado. Waxa waa wax laga fiican wahay waaye. Taliyo Maclimahdi iyo dhammaan dowladda Soomaaliya waxaan leenahay gabdhaha waddanka kuma noolo.
Guri kasta iyo dhalinyaro kasta iyo taliyo kastana halala socdo, please. Ninkaasaad u jeedaan. Weli waxaan haynaa aan raadraac ku sameynay gabadha la yidhaahda Fardooso. Fardooso markaan raadraac ku sameynay, nambarkaba waxaaba iska leh nin. Ninkana waxaa la yidhaahdaa Cabdi, sug aan fiiriye.
Xasan Aadan.
Haa, ninka nambarka ku qoran waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xasan Aadan. Waa nambarka Fardooso wadato, Cabdi Xasan Aadan. Marka guriga dhanba, labada guri ninka iskale waa ninkaanu dadka lacagta shiiyo $5. Haa, wabilaahi towfiiq. Nacallah shaydaanku yaal waryaada.
May, laakiin waxaa qalad.
Taliyihii.
Gabdhaha qiimahooda $5 waa ka badan yahay.
Mama, $5 dalaalada la siiyaa.
Taliyihii dhan oo waddankiisii u dhaartay iyo
Adiga don't get it wrong.
Fiiri, shanta doolar waxa waa qofka bajaajka keeno.
dadkiisii inuu sameeyo gabdhaha shan doolar ku gado, $5 ku iibiyo, wax soconaysa ma ahan. Luuq kastana waa ku jirnaa.
Maya, soy soy $5 qofka dalaalka oo gabdhaha keena la siinaa.
Weliba codkan waxaa soo duubay Dhegeyso codkan.
Sheeka socotee.
Codkan waxaa idin tusaa, waa kanaa, saana u taalaa, because qofka ma raba inaan ii sheeg iisoo diray aa idin tuso. Clipka waa kuwaasaa, ii kaadiya, clipka idin tusayahay. Waxaasaad arkaysaan waa fiidiyowgii mujeediin. Meeshaas fiidiyowga waxaa ku jiro way baraxan tahay, qamrigii ha dhihin, xashiishkii ha dhihin, mujeediin.
Naagta qof duubayo.
Kookooladii, Sigaarkii, mafrishkii oo dhanaa meesha yaalo. Tusaale ahaan fiidiyowgana waxyar idinku tusayaa. Waa kaasaa kookooladii, maaragtaan?
Kulligiin waa ay wada taqaaniin. Aniga wixii walaaltinimo liiba waa dhiibaa, laakiin gabadha mooto soo saar.
Iftiina igu aadan. Qaadkii ma aragtaan? Qaadka ma aragtaan?
Waxaas af Soomaali miya?
Qaadka ma aragtaan?
Gabadha aawad gabadha?
Gabadha waa ka soo tagee.
Saligii salaada meesha yaalo, saligii salaada yaalo, waa barxan yahay. Gabadhaan hadlaysa cirkii ku jirtaa ayaana la yidhaahda waa munaafaqadda ugu weyn waaye. Waxayna u shaqaysaa taliyahaashii. Anigana waxaan ballan ka qaaday taliyo kasta oo dowladda Soomaaliya oo dhallinyarada cunuqabateen ku qabto, oo wiilasha cunuqabateen ku qabto, oo gabdhaha Soomaaliyeed cunuteen ku qabato, anigana ceebtiisa inaan bannaanka keenan ka shifo. Waryaa, dalkaagii dadkaagii u dhaartay, saddex xidig lahtaa, saddex xidigle. Fiiri saddexda xidigaa inta kugu qoran afka hore jakboontiga waxaa joogtaa sayidka. See ku keentay gurigaagii inaad ii sheeg muxuu ahaa aad gabdhaha ku kala iibiso? Sidee ku keentay? Waryaa, maada gabar dhalin? Miyayse gabar kula dhalanin? Gabar kasta oo shaqo kuu soo raadsatana waxaad leedahay big wac ka sii. Anigana ceebtiinaan keenayaa, bannaankaan soo dhigayaa. Fiidiyow kastana shirqool baa la idinkaaga duubay. Gabadhaan hadda ma ogo, qof la joogaa ka duuba ayaanta. Mujeedaa cirkayga ku jirtaa, way shalqaansantaa, ma joogto. Fiidiyoga waa kaasa WhatsAppka mujeedido ayadoo ku hadlayso.
Fardoos bar soo wax walaashay.
Si ma ogo, korkeedaa laga duubay.
Firdoos maxaa u sheegaa marka?
Waxaa yaala, fiiri meesha, kookoolo, faanto, balaayo dhanaad daadsan. Ma aragtaan?
Ana ayaana la hadla jaaris laysiis.
Arka waxa meesha yaala, fiiriya.
Ayaane.
Abtiyow, aniga wixii walaaltinimo iyo ehelnimo lii weydiisanaayo waa
Codka ugu daro, codkaanay ahayd, fiiriya yaa.
Hashe wuu ku jiraa leenka miya?
Ee.
Leenkuu ku jiraa.
Ee.
Aaseeyaa ku qoran, muujidid magaciisa, you see?
Ya.